Telefishinka Som News ayaa waxa uu warbixin idinkaga diyaariyey guddoomiyaha degmada Wajaale oo isagu laba jeer guddoomiye kasoo noqday degmada Wajaale. Qadar Cabdulaahi Daylo ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo soo diray.
Shacabka ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Gudoomiye Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa isagu kaalin weyn ka qaatay hirgelinta master plan-kii dhowaan xukuumadda Somaliland ka fulisay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Sidoo kale maayirka degmada ayaa isagu qeyb libaaxla ka qaatay hirgelinta kaydka biyaha degmada Wajaale oo waqti xaadirkan ay ka cabaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Dhinaca kale, gudoomiye Xaashi ayaa isagu waxauu hirgeliyey islamarkaasina uu soo iibiyey gaadiid tiro badan oo yeelanaysa dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Gaadiidkan oo iskugu jira cagaf cagafta, sheewasha, booyada biyaha iyo iskarogada qashinka, kuwaasi oo dhammaantoodba mid ay baahi weyn u qabeen shacabka degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay tahli kari lahaayeen maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmadaasi Wajaale. Balse laakiin dadaal dheere uu sameeyey maayirka degmada Tog Wajaale ku guulaystay inuu waxqabadka intaa leega ku tallaabsado inta uu xilka hayo. Geesta kale, qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa iyagu waxay ka maqhraati kaceen islamarkaasina ay ka hadleen waxqabadka la taaban kara uu ku tallaabsaday tan iyo intii uu xilka hayay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa Xaashi xilka uu ka qabtay magaalada Wajaale. Waxaa ka mid a campaign-kii, waxaa ka mid a dee muujiska magaalada iyo wadooyinka. Xaashi, guddoomiye Xaashi, xilka uu laba goor qabtay, labadii goorna uu muujiyey wadooyinka oo dhowr goor laga hirgeliyey magaalada, town plan-ka magaalada, wadooyinka ayuu ka qayb qaatay Xaashi. Labada goor uu kusoo noqdayba xilka aad iyo aad buu u muujiyey guddoomiye Xaashi. Marka waxa weeye dowladda iyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, xilkaa haysaa, waananu ku raacsannahay.
Xaashi gudoomiye lamidii welima uusoo marin Wajaale. Marka waxqabadka loo eego, wadooyinka, town plan-ka, hantida uu u sameeyey magaalada, baabuurtii iska rogooyinkii, kuwii xashaashka, ilaa magaalada oo guddoomiyaha oo aan lahayn oo dhex lugan jiray ayuu Land Cruiser soo iibshay. Markii hore xilka ka tagay xataa uu wareejiyey welibana sidaan cidi ogeyn. Marka aad iyo aad Xaashi mid lamida mama haynaba.
Waxaanu ka makhraati kacanaa waxqabadka maayirka magaalada Tog Wajaale. Maayirka magaalada Tog Wajaale waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara magaalada. Hore waxa uu maayirku u sameeyey toddoba waddo oo laamaya oo dhex mara magaalada. Mar labaad maayirku wuxuu ka qayb qaatay town plan-kii magaalada oo magaalada bilicdeeda kor u soo qaaday. Iminkana wuxuu maayirku soo iibiyey gaadiid kala duwan oo taasoo ay ka midka yihiin cagaf cagaftii, booyadii biyaha iyo iskarogooyinkii lagu guurayay qashinka. Markaa waxaan odhan karnaa maayirkeena magaaladu waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa. Markaa bulshada magaalada Tog Wajaale waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo joogay 2 sano keliya magaalada, horena wuxuu qabtay, maantana iska rogo broyo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana guddoomiyihii ugu horreeyey magaalada waxu qabtay.
Guddoomiyaha magaalada guddoomiyihii ugu waxqabad badnaaba horta kow ahaa kow, maantana wuu ka sii dheereeyeyba oo iska rogooyin iyo alaabbaabu soo rakibayba. Yah, Xaashi halkiisiina wuu ka soo baxay. Hambalya baan leehay, ku sii wad waxaad Xaashiyo.
Mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wajaale. Aad iyo aad waxa weeye waddadii horta si wacan waa nagala hagaajiyey, waa nagala buuxbuuxiyey. Xaggan wuxuu soo kordhiyey iskarogooyin cusub iyo gaadiid cusub. Si wacan baa waxqabadku u socdaa guddoomiye waxqabadka.
Si kastaba ahaatee, gudoomiyaha degmada Wajaale mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa isagu ah maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara degmadaasi Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.